Dunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Addis Ababa iyo Qaahira ayay u qaxday weye ciwaankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maantay markii uu ku jabay dagaalkii, ma arkayse, macnihii Kulbiyow iyo Dolow oo talada ay ku caddaatay ama ay ku casaatay, waxa uu go'aansaday inuu wafdi u diro magaalada Addis Ababa. Wafdigaasi markaan liveka ka sheegnay maantay, markaasi kadib iyagoo naga daawanaya Villa Soomaaliya ayay go'aansadeen inay warqad soo saaraan, shacabka Soomaaliyeedna ay u sheegaan in wafdi ay u dirayaan Addis Ababa, kaasoo macnihii Itoobiya kala hadlaaya heshiiskii Ankara. Heshiiskii Ankara ayay iska soo qaateen, waa beentood. Waa markii, ma arkayse, macnihii ay ku jabeen dagaalka Dolow iyo Kulbiyow, isla markaana saraakiisha dowladda federaalka ee Xasan taageersan idaacadda ay ka yidhaahdeen Itoobiya ayaa ina soo weerartay, oo ciidankii meesha ku jabayna ay isku dhiibeen Itoobiya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Haddaba wafdiga la diray waxaa hogaaminayey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Sambaloolshe oo isaguna taliyaha sirdoonka ayaa ku weheliyey. Itoobiya waa necebnahay iyo Itoobiyana waan u dhuumanaynaa, dabadana waa u dhiganaynaa. Waa calaamadaha damalqushaash lagu arkay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Talow maxaa lagu maagay Digil aw Mirifle oo loo yiri waa weceladii dhashii Itoobiyaanka? Waa nasiib darro in weli aysan ka dabaaqtamin dadka reer Mayland. Ha yeeshee safarkan Addis Ababa way aadeen raggii loo diray. Waxay u aadeen in Daarood iyo Digil iyo Mirifle la qabto. Aniga warka kama macsiyaysto, Soomaaliya warkaa ku galo. Soomaalidu gadaal bay iska xamataa, runta ma arkaysa macnihii ma rabto inay ku dhaqanto. Runta way dhegaysataa, laakiin ma rabto inay ku dhaqanto. War wafdigaasi waxaa loo diray Daarood iyo Digil iyo Mirifle hana loo qabto. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa Daarood iyo Digil aw Mirifle hogaamiye koonfurta Soomaaliya, gacantaana loo soo geliyo ayaa loo diray. Maxay u tageen? Maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen, ma arkayse, ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay u geeyeen 10 milyan oo dollar, dollarka Maraykanka ah. Warka aad u dhegayso. Idaacadaha hadday kuu sheegeen way kuu sheegeen, haddaysan kuu sheeginna anaa hadda kuu sheegaayo. 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo laaluusha ayay u geeyeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed. 10 milyan iyo dabadhigasho ayay isugu dareen. Warka oo kuu xumaynaya, ha xumaan iyo samaan middaa rabta u qaado. Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo qabo Abiy Axmedow, iyagoo garbaduuban aan gumaysanno, aan addoonsanno, aan xukunno ayaa 10 milyan oo dollar loo geeyey, $10 million. Haddaba Abiy Axmed lacagtaasi waa uu qaatay, inuu ku camalfali doono dalabkooda in kalena ma ogi. Laakiin laba isqabatii, Soomaaliya, laba waxaad isqabatii, waxaad isku kaga qabadsiisaa: Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, dagaal gala Soomaaliyey qodob uu ahaa. Haddana Itoobiya macnihii wayna soo weerareen, gacantii Turkigana waad ogeedeen shuminta. Haddana ergaan u dirsaday oo waxaa weeye wasiiru dowlaha arrimaha dibadda erge uu hogaaminay taliyihii sirdoonka lacagaan u dhiibay laaluush. Cali Balcad oo weligii laaluusha jiray Itoobiyaanka oo sida aan rabna noo yeela macnihii dhihi jiray oo hawshaasi yaqaana ayaa 10-ka milyan Xasan uu dhiibay. Xasan wuu harsan waaye maanta, wuu nasan waaye, wuu qadayn waaye, kiniinigii ayow madagay, balaayaa ku dhacday. Laakiin waxaa isqabadsiisaa shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Masar, Qaahira wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi ayuu u diray. Muxuu leeyahay? Masaray waan idin tuugaynaa, waxaan idinka baryaynaa heshiiska Itoobiya aan la galnay inaad naga oggolaataan oo nala qaadataan. Waxaad isqabadsiisaa marka Itoobiya wayna soo weerartay, Itoobiya waa cadowgeenna, Itoobiya 10 milyanaan macnihi u dirnay ergo. Masarey adigana heshiiska Itoobiya, bal Masar iyo Itoobiya dadka erge u kala dirsanaya waa Xasan dowladdiisii, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaalidu waxyaabaha laga qariyey waxaasaa ka mid ah. Marka isqabadsii, wasiirka arrimaha dibaddana Qaahira loo diraya oo Masarey macnihii ha nagu adkaynin, Itoobiya heshiiska aan la galnay nala qaado.
Waayahay, saraakiishii dowladda waxay leeyihiin Itoobiyana soo weerartay. Shacabka waxaa la leeyahay Etoobiya dagaal la gala. Haddana diyaarad qarsoodiyaa la diri, taliyihii sirdoonka iyo wasiiru dowlihii arrimaha dibaddana Addis Ababa 10 milyan diyaarad loo saarayaa. Abiy Axmedow, naga raalli ahaw, abkaaga magan adaanku nahay, naagahaagaa nahay, sidaa rabtid hore iyo gadaal, ha sidaa rabtid naga yeelo. Saddexda af, labada afaa kuu bannaan, naga gasho. Noocaas waa dowladnimadii Soomaaliya. Anuu warka kama macsiyaysto, halkaasay maraysaa, way dhiiqaysan tahay, way dhoobowday, bullaacad bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud talo way ku caddaatay. Waxaa weeye waana la soo jebiyey. Waxay wareejinayaan nin ciidamada Jubbaland ka tirsan oo la qabtay. Ninkaas isaga ah ma arkayse goormeel la qabtay, yaana ka dambeeyey, waa kuu daaraya anoona warba kugu daalin. Waxaa weeye sharaxaad dibaan kaa sii doonaa. Way qabteen, dowladda federaalka qabatay, waa kuu daaraya. Laakiin goormeel la qabtay, yuuse yahay qabiilka lagu sheegay, ma dhabba magaciisi? Balaanu eegno, balaanu eegno.
Ciidanka heer Cabdille meesha maray ii sheeg. Magaalada in maqaabay solma galeeyahay meedan weyn. Maxaa heer Cabdille ka soo doonay marka? Ana mari. Ana mari. Ah. Ya. Ya. Sababtee? Da. Gaarigan saaraya, kaale kaale. War lama taabanaya gaariga lagu saaraya, hooyada hoos maxaa lacag soonaysaa? Ana mari. Magaalada annagaa iskale, maxay heer Cabdille moos magaalada inuu leeyahay horaa?
Waxaan rabaa inaan ku baro wiilkan, Facebookiisina waa lasoo bandhigi karaa, waa ku tusaya. Wiilkan waxaa la qabtay saakay dagaalkii koobaad ee Kulbiyow ka dhacay. Ciidamada Jubbaland buu ka mid ahaa, guddoonka ma arkayse cusub macnihii aaggaasi staafkiisuu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa kililka shanaad ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Shiiqa la yidhahdaa. Ma ahan reer Cabdille, Mikaahiil qolo la yidhahdo Ogaadeen ka tirsan wey. Laakiin in reer Cabdille lagu tilmaamo wiilkan caan waay, Maxamed Shiiqa la yidhahda, nin dhumaya maa, weliba reer kililka shanaad waay ama Soomaali Galbeed. In loo saariyo inuu yahay reer Cabdille oo muqaabil dhulkiisaa soo weerartay ay dhahaan Xamse Cabdi Barraa ka dambeeyey. Xamse Cabdi Barre soo reer Cabdille maahan. Xamse Cabdi Barraa sheekadan dhisay, wuxuu yidhi muqaabil macnihii reer Cabdille waaye dhaha. War adoo reer Cabdille ah maxaa maqaabil dhulkiisa ah ka soo raadiseen? Waa iska celinayaa, iska celi, laakiin Makaa'il waaye ninka, nin la yaqaano waaye, wiil dhumaya maahan. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa. This is Maxamed Sheekh. Been bay ka sheegeen, waa la faafrikeeyey, waa la siyaasadeeyey. Goorta ay sheegayaan in la qabtayna waa kan mujada, calanka waxaa u saaran Soomaali Galbeed ama dadka qaar Ogaadeynaya ay u yaqaanaan ayaa u saaran. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekh Allah. Wiilka waa isagoo tuutaysan, isagoon tuutaysnayn. Marka beenta waa laga daba yimaaday. Wiilkan goormee la qabtay? Dagaalka wejiga koobaada la qabtay. Markii wejiga koobaad la qabtay ayaa ciidamo gurmad ah u yimaadeen Jubbaland. Waa marka ugu dambaysa askarigan marka la qabtay kadib Kulbiyow marka gacanta lagu dhigaayo. Macnaheedu ma ahayn yacni Kulbiyow askarigaana lagu qabtayoo annagaa haysana ma ahayn. Faktii hore dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen, dadna waa la kala qabsaday. Kadib ayaa Jubbaland gurmad ayaa loo soo diray. Gurmadkii ayaa dhagaha ka tumay ciidamada, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku haystay. Hadda waa fahamtay beentaasi, waa ka daba tagnay. Waxaa kuu soo haray maantay dowladda Soomaaliya markii Doolow dagaalka uu ka dhacay, saraakiishoodu waxay ka hadleen meel la yidhaahdo, ma arkayse, Buulo Xaawo, oo mararka qaarna ay u yaqaanaan Beled Xaawo. Waxay dhaheen Itoobiyana soo weerartay, Doolowna gurmad baan u diraynaa. Annagu maanta waxaan soo bandhignay xarunta Kulbiyow iyo, ma arkayse, macnihii iyo Nisa iyo Doolow intaba in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen, laguna jabiyey ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanaan diraynaa markay dhaheen, ciidankii way direen.
Beled Xaaway ka direen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Doolow u diray. Laakiin markay ciidamada sidaas ay u dhaqaaqeen, hadda Itoobiyana soo weerartay maadaama ay dhaheen, miinaa loo dhigay, miinaa la qarxday, askaraa ku baaba'day. Waxaa ka mid ah sarkaalkan oo qoriga dhashiikaha ah, teknikada ah, gacmaha taagaya aad u jeedaan. Waa sarkaal, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishiisa ka midka ah. Waxaa lagu magacaabaa Qoorgaab ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa oo dhammaystiranna waanba kula wadaagi karaa. Sarkaalkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Qoorgaab. Toosaa loogu gaabiyey qoorta. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qoor dambe adduunkan kuma dhaqaajin doono. This is the reality. Marka xoogaa baraha bulshada brobagandadu way badan tahay. Kuma faraxsani wiil Soomaaliyeed in la dilo ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed in la dilo, laakiin xaqiiqada warka in laga weeciyaa waan diidanahay. Adhisababana waan u dhuumanayaa. Haddana Adhisababa weerar Soomaaliya weerar geliya waxa yaalla waa sidaas. Waaye Qaahiraay Adhisababa nala qaado, waa ku tuugaynaa, heshiiskiyaa ka baxdeen hana dhihina, godkeennaa biyo noogu soo galay. Waxa yaalla waa sidaas. Haddaba haddii marka Daarood sidaan loo galay, hadda Daarood maanta wiilashooda way isbaabi'inayaan Soomaali, inkastoo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan laysku dilayo, haddana Daarood sidaasaa loo galay. Divisiona ku soo socota haddaysan iska yacni haddaysan isdaba qabanin oo yacaana iska dhihin Xasan Sheekh Maxamuud oo dantooda aanay garanin, sooyaalka aana wax u sheegin, waxay soo mareen haddaysan ku cashar iyo waano qaadan, Digil iyo Mirifle middaan iyo mid ka darana loo soo wadaa. Weliba way u jilicsan yihiin Digil iyo Miriflaha kala qaybinta, way u jilicsan yihiin. Division, divide and rule in lagu sameeyo, ma arkaysa, macnihii Digil oo Miriflaha aad bay ugu jilicsan yihiin. Aqoonta aan u leeyahay inta aan jaamicaddan SMC aan bare ka ahaa ama kabiir. Marka sidaasi awgeed macnihii waxa loo dig iyo dam leeyahay Adhisababana diyaaradda degdega ah loogu qaatay, lacagana loo saaray oo Abi Axmed 10 milyan loogu geeyey, waxaa weeye warniyow Digil aw Mirifle iyo Daarood aan qabsaneen nagu caawi weeye. Wax kaloo meesha yaalla male. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jabay dagaalkan. Tallaabo walba uu qaadana Ilaahay awooddiisa darteed waa uu ku fashilmaya. Fashil socda, dhiiqa socota ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay qodobkaas isaga ah, ma arkaysa, waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wasiiro badan inuu daadiyo. Haddana wasiiro badan inuu daadiyuu doonayaa, danta uu ka leeyahayba. Wasiirada la daadin doono waxaa ka mid ah, haddii mid iyo laba aan sheego, wasiirka, yani wasiiru dowlaha macnihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari inuu riduu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu rido wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkay dhahaan. Waxa uu doonayaa wasiiro badan oo ka tirsan Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland inuu daadiyuu doonaya. Laakiin daadinta wasiirada Mayland macnihii had walba tallaabada Lafta Gareen ayaa la eegaya. Lafta Gareenna waa ballaanka qofka ugu dambeeya oo la cuni doono. Hadduu noqday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dambeeya ee ka boodi doona hadduu yahay ogaalkeenna hadda. Haddana dhanka Damuljadiidna waxay qorshaysteen, maadaama ma arkaysa macnihii dagaal ay Jubbaland geliyeen, bal haddana inaysan ku darin lixdan gobol dadka istirsada oo ma arkaysa macnihii xabadda aysan halmar ku wada ridin, uu macnihii ku sameeyo subaa salaax oo marka ugu dambaysaa macnihii qoorsagaare intuu ku qabto uguna dhammeeyo kadar dhus waxa loo yaqaan. Marka ma arkaysa macnihii annagu wararka sirarta ayaan soo gudbinnaa. Waxaan u malaynayaa hadda inaad ka wada dhergsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa marka inuu daadiyo wasiirada. Sheekaduna xaqiiqada markaan kuu sheego meel xun bay ka degatay. Xasanna tallaabo walba uu qaaday waa uu ku fashilmay. Dagaalkana waxaa weeye hadda Xasan wuxuu ka cabsi qabaa macnihii qarannimuu rabay inuu wax ku wado dagaal sokeeye oo ma arkaysa Hawiye iyo Daarood toosa inuu noqdo, cabsidaasi waa uu qabaa. Cornele soo dhowow. Cornele Erdogan dhanka Suuriya wuu ku sii dhiiqooday sida aan warka ka hayno hadda dhiiquu lugaha kula jiraa. Ma arkayse Axmed Madoobe dagaalkii maanta waa lagu jabay. Xasan Sheekh Maxamuud Adisababana waxaa loo diray 10 milyan intoo loo dhibay Sambaloolshe iyo ma arkayse macnihi Cali Balcad. Abina 10kii milyan waa uu qaatay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood in gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhu waa sidaasi. Aawo Itoobiya waa cadowgii lalahaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa waaye, Carab waxay dhahdaa balo waxa ugu xunaa la yidhi, Soomaali dhahdaa tan kaa khuslisa. Marka baladana maanta na haysato ee Xasan Sheekh noo keenay waa midda naga khuslisa, waa mid waana midda ugu xun ee ummadda haysata. Horta waxaa la yaab leh laba shay Xasan inuu afkiisa ka saari laayahay. Etoobiya hana ixtiraamto, dal hana ictiraafto, sida nin dowlad ictiraaf raadinaysa. Somaliland oo la tartamayo ictiraaf la raadinaya, dowlad 60kii la ictiraafay oo xuduudaheeda la og yahay, wax walba la og yahay. Dee uu ku leeyahay Etoobiya horta hana ictiraafto. Tan labaad wuu ku leeyahay, maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa lala dagaalaa, Madow argagixisada lala dagaali lahaa, ciidanka argagixisada la dagaalami male iyo wax madow la dagaalay. Argagixisada oo kula dagaali waayey Basre iyo ceelkii iyo Masagawaay iyo dhulkiisa oo kala celin laayahay Afgaalkii dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa. Maxaa keenay argagixiso oo Doolow iyo Baardheere iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Raaskamboni iyo Kulbiyo uu geeye? Maxaase geynaya caruur yaryar aan aqoonin meesha ay u socdaan ay ka dagaalamayaan? Caruurtan Xamar ay yaqaanaan, Xamarta xataa si fiican uma yaqaanaan. Maxaa dhibaatada cadowga ay sheegaysa Etoobiya ay tahay maxay tahay? Maxayse tahay wafdigaa oo diraysid karaa? Haddana waxaad leedahay Etoobiya wiilashayna ku laysay Doolow. Bal waxaan isqabadnayn Xasan iyo iskeen qabadsiin. Markaan ku leeyahay balaa waxaa ugu xun tan kaa qoslaysa. Xasan balaaya naga qoslaysa oo noqday. Markaan Xasan wuxuu noo noqday oo koomba naga qosliya, xanuun aan ku qosolnoo noqday, xanuunoo noo keenay Xasan oo naga qosliya. Marka Xasan meelow u socda isii dowladdiisa zero politic waay, zero politic, eberay siyaasad ka yihiin. Siyaasad wax la yidhaahdo eberay ka yihiin, eber sirkal oo eberay ku jiraan. Bal Ilaahaan kugu dhaarshi, 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah, muxuu samaynaa lagu lahaa?